Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal weli ka socda xarunta gobolka Banaadir iyo xogihii ugu dambeeyey ee weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada iyo dagaal xooggan oo halkaasi ka socda, ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey. Sidoo kale taliyaha Booliska gobolka Banaadir iyo ciidamo uu wato oo fara badan ayaa soo galay xarunta gobolkaasi Banaadir, gaar ahaan xarunta maamulka oo uu hadda ka socdo dagaal toosi oo u dhexeeya maleeshiyaad halkaasi weerar ku soo qaaday oo qaraxyo ku bilowday iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan umuurtaasi barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ciidamo tababar loogu soo xidhay khudbad uu jeediyey. Haddaba muxuu ka hadlay? Barnaamijkeenna ayaynu sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, howlgallo ka socda degmooyinka ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka ayaynu sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaad ku daawan haysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta hakay loobin, gambaleelkana furo sa uu la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa weli rasaas xooggan laga maqlayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo rag ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo iyagu halkaasi weerar ku soo qaaday. Saare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarka lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo qaraxyo ku bilowday, waxaana gebi ahaanba xidhan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan oo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayay geysay dowladda Soomaaliya xarunta maamulka gobolka Banaadir si loo soo afjaro ragga weerarka xarunta ku soo qaaday, waxaana xusid mudan mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir oo goobtaasi ku sugnaa ayaa qayb laga soo badbaadiyey. Sidoo kale qaybo kale ayaa weli gudaha ugu jira, lamana xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan la ogeyn inuu isaguna ku jiray goobta xilligu weerarku dhacayay, ilaa iyo haddana war iyo wacaaltoona lagama hayo. Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo ciidamo uu wato ayaa goobta soo gaadhay, halkaasi oo ay kaga biireen howlgalka lagu badbaadinhayo shaqaalaha rayidka ah ee ku suganaa xarunta gobolkaasi. Wariyaasha oo tegey meel u dhow xarunta gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo aad u fara badan ay geysay wadooyinkana ee xidhay soo gala xarunta gobolka Banaadir. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir oo derbiyada xaruntaasi ka soo boodahaya iyo kuwo kale oo laga soo badbaadinhaya xarunta uu dagaalku ka socdo. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha xarunta ee gobolka Banaadir iyo weerarkan wuxuushnimada ay soo qaadeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab iyo dhaliisha xooggan ee kor hoganaysa dhinaca dowladda oo iyadu dayacday amnigii dadka Soomaaliyeed, iskiiba daaye shacabka amnigiisii xarumihii dowladda ayaaba loo taaglayahay in laga hor istaago maleeshiyaadka argixisada, oo ay la yaab noqon hayso in baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey iyo ciidamo hubaysani inay soo galeen xaruntii gobolka Banaadir. Baraha ay soo marhayaan waxaa yaalla jidboontiye iyo bara kantarool, sida ay u soo dhaafeen iyo ciddii baraha kantarool ee joogtay waxay u arki weyday waa su'aalo kor hoganhaya weerarka hadda ka socda xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan ee shaqadii aaway hay-adda nabad sugidda ee ahayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa cadowga, ayadana lama hayo meel ay jaan iyo cidhib ay dhigeen. Haddaba arrimahaasi oo dhan waa su'aalo waaweyn oo kor hoganhaya weerarada soo laalaabanhaya ee xarumihii ugu muhiimsanaa sida xaruntii madaxtooyada, xaruntii gobolka intaba ka dhacaya bilihii lasoo dhaafay. Waxaad moodaa sida ee hadda ka muuqata ficilada kooxda argagixisada iyo ee dayacadda dhinaca amniga ee dowladda in fashil weynu dhinaca dowladda uu ka jiro caasimadda marka laga fiiriyo xaaladda ay ku jirto. Haddaba wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan waxaad kala socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii lahaa idmo. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu weli ku guda jirnaaye. Intayna fiirinin khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka jeediyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, war hadda soo dhaca waxa uu sheegayaa oo ku saabsan xarunta la weeraray ee gobolka Banaadir in shaqaale aad u fara badan iyo sidoo kale howlwadeenadii gobolka Banaadir oo ay agaasimayaal iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir ay laga soo badbaadiyey xarunta gobolkaasi Banaadir, welina lagu mashquulsan yahay sidii loo soo badbaadin lahaa qaybaha kale ee ku dhiman. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in taliyihii saldhigga booliska degmada Xamarweyne Najiib Carab uu isagu ku dhaawacmay weerarkaasi lagu soo qaaday xarunta, waxuuna ka mid ahaa saraakiisha ka qayb qaadanaysa ee dagaalka lagula jiro kooxaha ee weerarka soo qaaday ee gudaha ugu jira xarunta gobolkaasi. Haddaba wixii dheeraada ee faahfaahina intaasi ka faahfaahsan ee kasoo biira weerarkaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamijyadeena. Daawade, waxaa xusid mudan in xaaladda meeshu ay tahay mid aan aad hadda loo saadaalin karin waxa ka socda, wararkuna ay si isdabajooga ay uga soo dhacayaan oo daqiiqad daqiiqadba ay xaalad kale ay kasoo kordhayso. Haddaba si dhow ula soco, halkan ayaynu mar kasta wixii kasoo biira halkaasi aynu kusoo gudbin doonaa. Haatanna dhankaas iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbalaynin in askarta oo ilaalin lahayd shacabka in ay iyagu ay ku xadgudbaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xarunta tababar ciidamada ee taliska 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo oo uu maanta kormeer ku tegay halkaasi oo dufcaddii 15aad ay ka qalinjebinaysay dugsiga ku yaala halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo iyo sidoo kale mas-uuliyadda koowaad ay ka dhigtaan badqabka iyo karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada uu ka bilaami doono Koonfur Galbeed, sidaasi awgeedna looga baahan yahay maamulka iyo bulshada in laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Digniinta uu madaxweynuhu siiyey mar kale askarta ayaa imanaysa xilli ay kordheen dilalka ciidamada dowladda ay ka geysanayaan gudaha caasimadda, taasi oo walaac ku abuurtay dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya oo hadda taliyo u yahay Mahad Salaad, oo la aaminsan yahayba inuu isagu u soo xaxiidanhayo xasuuqa dadka Soomaaliyeed, uu si badheer ugu dilay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo markaasi darawal ka ahaa mootobajaaj, lana sheegay xilligaasi la tooganhayay inuu waday hooyadii iyo walaashii oo uu isbitaal u sii waday. Arrintaasi argagaxa laha waxa ay dhalisay in shacabka ee Soomaaliyeed halkaasi ay dibadbaxyo ay ka sameeyaan, oo haddana dibadbixii ay ka dhashay in ciidamadii kale ee nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa ay iyaguna ay rasaas u hawiyeen halkaasi, oo ayadana sababtay dhimasho iyo dhaawac kale. Arrinta iyo hadalka madaxweynaha waxaa dhinaca kale ay ku soo aadaysaa iyadoo wakhtigan oon hawada ku jirna ay ka socoto dagaal xoogani ee xaruntii gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maleeshiyaad hubaysani ay gudaha u galeen, qaraxyo iyo sidoo kale gawaadhi ay waxyaala qarxa ka soo bixiyeen ay ku weerareen, kadibna rag hubaysani ay galeen. Arrimahani waxa ay iman haysaa xilli dhowaan ciidamada booliska Soomaaliya awoodoodii la dhimay, baawarkana la siiyey ciidamada nabad sugidda iyo taliyaha NISA. Taasi waxa ay keentay in dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeedna dariiqyada lagu rasaaseeyo, amnigii iyo waxyaabihii iyo xuraankii hay-addaasi loo idmaday taliyaheeduna aad moodid inuu ka seexday arrimo kale iyo laynta dadka shacabkana ay u dhib yar tahay. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayay ku soo aadaysaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan uu sheegay in dowladdiisa rag ka tirsani ay qaraxyada soo fududeeyaan. Ilaa iyo maalintaasi uu hadalkaasi sheegayna wax tallaaba ma uusan qaadin. Xilligoo wakhtigaasi ka hadlaya waxay ahayd xilligii la galay xarunta madaxtooyada agagaarkeeda hoteel ku yaala oo 100 mitir u jira guriga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa nasiib darro weyn ahayd in madaxweynuhu uu sheegay dowladdiisa in rag Al-Shabaab kala la shaqeeya oo lacag ka qaataay ay ku jiraan, balse uusan ummadda Soomaaliyeed tallaabadii iyo waajibaadkii ku habboonaa uusan u sheegin inuu ka qaadahayo ama uusan ka qaadinba. Saraakiil ayuu ku eedeeyey inay qaraxyada iyo baabuurta ay soo geliyaan magaalada Muqdisho, isagoo ah taliyihii guud ee ciidamada Soomaaliya, sidoo kale ah madaxweynihii dalka. Arrimahaasi waxa ay dhaliyeen shaki iyo isweydiinno aad u badan. Maantana waa qaraxii kale iyo weerarkii kale oo xarun muhiima oo ah xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir, sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu degan yahay, taasi oo hadda si toosa uga socda weerar arxan darro ah oo kooxda argagixisada ay ku soo qaadeen. Su'aalo kale ayaa kor hoganhaya weerarkan kale ee isaguna ka socda xaruntaasi iyo cidda soo fududaysay ee baabuurtaasi iyo askarta hubaysan ee maleeshiyaadka argagixisada ka tirsani halka ay ka soo mareen baraha kontarool iyo jidgooyooyinka laga ilaaliyo amniga xarunta gobolka.